Marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta gobolka Gabiley, waxaan aad u dhaliilayaa falka aadka u foosha xun lagula kacay dhalinyarta gobolka Gabiley, gaar ahaan xisbiga Wadani. Dhalinyartii uga ahayd muraaqibiinta xisbiga Wadani ee Gabiley waxaa lagula kacay fal aad iyo aad iyo aad u foolxun. Kolley toole maanta anigoo haddaan ku hadlaya afka dhalinyarta gobolka Gabiley, ujeeddada iyo midnimada ay daaran tahay in aynu u soconnaa waxa weeye Somaliland mida iyo qaran midaysan. Somaliland mida iyo qaran midaysanna waxaynu ku helaynaa Somaliland oo meel kasoo wada jeesataa. Somaliland inay meel kasoo wada jeesataa waxa weeye in la wada shaqeeyo. Wada shaqaynta Somalilandna waxay u baahan tahay in saddexda xisbi qaran iyo 10-ka urur ee u tartamaya doorashada fooday nagu sahaysa 13-ka Noofembar ay noqoto mid dadka lagu walaaleynayo. Markaa anigu dhallinyartii reer Gabiley ee caawa falkaa foosha xunle ku dhacay, waxaan maanta halka usoo istaagay waxa weeyaan, kolley towladee maanta annagay naga dhasheen, dhalashaday naga dhasheenna waxay tahay dee imika wax kale uma yaalaan in iyaga laftirkooda miidkooda u soo jiidano. Kolley dee maanta dee xisbigii Wadani waxba uma yaalaan. Dhallinyarta Somalilandna waxay u baahan tahay mowqif saxa. Mowqifkeeda saxdiina waxa uu daaran yahay xisbiyada oo mida, oqaasha iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta oo meel kasoo wada jeeda. Haddii intaas la waayo, Somaliland midana ma helayno, xisbiyo midana ma helayno. Aad baan.